Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo qaar ka mid a deeqbixiyayaasha caalamka ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyagoo ka wada arrinsanayay qaabka ay noqon doonaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka, saddex xisbi qaran iyo hay-adaha deeqbixiyaasha Somaliland. Kulankan oo laga wada hadlayay doorashooyinka 2015-ka iyo howlaha diiwaangelinta ee u diyaargarowga doorashadaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta ay wax ka weydiisay guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo si isku mid uga gaabsaday inay wax faahfaahin oo dheeraada ka bixiyaan kulankaasi dhex maray guddiga doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha. Kulankan ayaa se warar ku sheegay sidii xal looga gaadhi lahaa inayna doorashada 2015-ku dib u dhicin, islamarkaana loo sii diyaarin lahaa diiwaangelinta 2005-ta doorashooyinka lagu gelayo.
Shir baa la galay, wuu socdaa shirkii, ilaa caawana wuu soconayaa sidii guddoomiyaashu sheegeen. Marka uu dhammaado un baana dee laydin warrami karaa. Runtii iminka wax warahoo dee la gaadhay ma jiro, markaa shirkii wuu socdaa. Wada hadlayay dee doorashadii iyo diiwaangelintii iyo sida dalka dee looga qaban lahaa arrimaha kusoo socda. Marka way socotaa, waa commissionkii, waa xusbiyadii, waa deeqbixiyaashii, waa laysu wada yimi. Marka ilaa uu dhammaado oo dee go'aan la gaadho oo meel wax laysla dhigo, dee wax laga warramaa ma jiraan hadda weli.
Waxaanu socon doonaa ilaa maalinta berriya. Wax waroo faahfaahsan oo intaasi ka badan lagama soo saarin kulankaasi ay yeesheen asxaabta siyaasadda Somaliland, guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.